Haa xabiibi.
Horta anigu kama boqo wax khasaaraa. Anuu haddaan hawl qabanayo waxaan idhahdaa wix Ilaahay kuu
Ka daaya wicitaanka Hodan Gabiil, caawa waxbay faa'iidaysanaysaa, mayga bay ka raysatay. Ka daaya wicitaanka.
Walaal heedhe, naagtanse waxaan kaga yaabay Hodanta mataqaanaa, waa naagta keliya ee walaala iyadoo ganacsata aanan maalin arkay iyadoo qof saaran xitaa ganacsigeeda xayeysiinaysa. Walaale, maasha Allah, haddana intaa waa laga gataa naa ganacsiga kamaad xayeysiisay qololo soo
Customer bay leedahay maasha Allah.
Aaway hablahayagii?
waa hal kala dheer ku socon.
Hooya soo wacda, raalli noqdaa.
Haye, ku soco.
Adnaay horta markuu
Hodan qalbi uunsigeeda fiiri. Hodan uunsigeeda xayeysiin wuu ka dhan yahay wala qofkii shituun baa garanaya.
Allah ku sharfoona.
Qofkii haysta wax maaliyacan yaa la orda.
Waayahay Adnaay, horta markuu Ilaahay ku wax ku
Qacda laga
Odayga maca
naadamay mayd ka degnaa markaa meeshan aan naga tago rada ku inaa maalish markaa waan kaa aamusananiyo.
adna aduu qacda layga yeedhsiinaya. Bal aduu qacda layga yeedhsiinaya, bal ka waran. Ku soco waaye walaal, ku soco, ku soco, waa ta lagaa yeedhsiiyey.
Qac baa laga
Dimay isugu tegnaaye.
Hadal Hodan dabeecad xun baa la dhahaa. Ta labaad, haddii maantaba laygu dhaho muudka gal oo lay caayo, walaal ma xanaaqo.
Haye suga.
Ma Hodan baa kelmadaasaa tira cid noqoni.
Dee hay dadku is dhegaystaan de huno.
Haye, ku soco walaal.
Anigu adduunka in la is dhegaystaa ugu jecel. Anigu maanta gudda hadda hadlaysaan hadli maayo.
Xaadir, xaadir, alla iga dabeecad wanaagsan, ku soco.
Haye suga. Alla adna anu halkan dabeecad xumo iska geeya adkaata.
Maya, adaa ka saxsana, ku soco, adaa ka saxsan, anaa ku soco.
Horta markuu Ilaahay wax kuula damacsan yahanba Ilaahay wax ku siinayo, horta cidna laguma weydiinaya Adnaay.
Waa run.
Wixii Ilaahay dunida kugu qorana 1000 sano ka hor bay adiga kaa horreeyeen.
Sax.
Inaad maanta adnadan haanaysidna dhanka Ilaahay bay ka timid, dhankaa kama iman.
Waa run, sax.
Qofku waa inuu mar walba iimaankiisa qanjaha taagnaado, wuxuu qabanayana inuu qadarka Ilaahay u daayo, hadduu ku faa'iidayo iyo hadduu ku faa'iido daroobayaba. Waa inuu horta qodobka aaminsanaadaa.
Sax.
Adnaay, anigu beenkuuma sheegayo, ganacsatooyinka waaweyn maanta haddii la tartana isla waan la tartami karayaa.
Sax.
Welina haddana imaad arag anoo intaan live soo furtay ganacsi aan leeyahay ka sheekeynaya.
Sax.
Weli imaad arag qol aan leeyahay intaad igu timaadeen idinkoo hablihii ganacsatooyinka i garab fadhiyo, weli may dhicin anoo ku imaada mooyaane.
Weli maan
Qolkaagana weli intaan imid uunsi aan leeyahay kamaa sheegin.
Maan arag Weli maan
Xaadirna maalinta qiyaamaad u taha. Haddaan u bareerana waxaan aaminsanahay milyaneer milyaneer inaan noqonayo. Ee waan yar khajilaa.
Laakiin waayo Hodan walaal aan ku warayste waayo.
Waan khajilaa Adna, waan khajilaa.
Okay. Kaalay iga iibsaa ka khashilaysa.
Dadka khajilaa yar, haa, waan ka yar khajilaa.
Waa qalad Hodane walaal.
Talabaad badanaa maadaama qolal soo furan qolalka dadka inaan jaam ka dhigaan yar necebaha.
Horta xushmad baa leedahay, waa ku arkay, maasha Allah. Laakiin Hodanay wala waa businesskaaga ha ka xishoon. Waa xoolahaaga, miyaad tuugsanaysaa? Miyaad leedahay wax isiiya?
Nay.
Waa wax iga iibso, miyaad leedahay wax kaale wax isii? Waxa ceeb ahaan lahayd adoo halkaa inta soo istaaga dhahan wala $20 qofka ma iisoo diri maanta, $20 ma isiin, $30 ma igu soo diri saadka, taasaa ka ceeb badnaan lahayd.
Waayo caaw.
Laakiin haddaa maanta halka soo istaagtid.
Adnay waxaa dhacday. Qisaan kaaga warramaya ma jecli Adnay, maadaama meel halkan iska dhib badan joogo, ma jecli waxyaabaha noloshayda lifekayga inaan ka sheekeeyo, laakiin in yaro oo aan fogeyna dhaweynana ayaan caawa kuu sheegayaa.
Haye, muudkaan gelaya waa haddii kale kaa qas.
Haye, ma iga gur, iga gur Adna, iga gur.
In lagaa guraa jecesha, haye.
Waan khajilayaa, waan khajilayaa Adna.
Haye, ku soco.
Inteena kale wado. Insha Allah.
Intaada anigu anaa istabiraya.
Haa.
Haa, sax.
Haa, waxaan haddana ku fikiray maadaamaan qaadanayo.
Anaa jooga qalbi Gabar baa soo qortay. Anaa jooga
Haa, way joogaa wallaahi, way joogaa, been ma sheegayo wallaahi. Waxaa dhacday lacag markaa saddexdii bilood ba aniga semesterka layga rabaa jaamacadda, waxaanan qaadanayaa saddexdii bilood lacag 400 u dhigantaa.
Sax.
Aniga semesterka waxaa layga rabaa 250 saddexdii bilood. Halkaa waxaa ii seef garoobi jiray 150, 50 waxaan ka dhigan jiray buugaagta iyo qalinka iyo warqadaha, 100 darna hooyadii baan u bilaabaa anoo jaamacad dhigtoon usoo diray.
Boqol iyo konton baa kuu soo haray. Allahuma baarak, maasha Allah. Iyadoo wadankii joogta saa sameynaysa, ka warama wadankii iyadoo joogta.
Waxaa dhacday Waxa haa, waxay joogtay markaa hooyaday Gabiley, aniguna waxaan joogay Hargeysa. Markaa jaamacaddaan dhiganayay 16kii ayaan form four ka dhimay, 17kii baan jaamacadda bilaabay, 19ka qaybtiisii dambena waan dhammayn doonaa.
Sax.
Waxaan aan meelo kala duwan ka shaqeeyo, mar wasaaradda arrimaha bulshada nimid ee Hargeysa ku taala. Waxaan ku shaqaynayay volunteer. Waxaa markaa sibinaarada lana geeyo meelaha haddii gobolada lanoo diro, lacagta ikamka iga soo gala, maaragtay, dhaqaalaha iga soo gala mar walba jaamacaddeeda markaan ku bixiyo, wixii kale hadday macal badan yihiin iyo hadday yar yihiinba hooyaday baa iska lahayd.
Maasha Allah.
Jaamacaddii hooyaday macaan, maadaamay maamo aad iyo aad iyo aad u karti badnayd ahayd, Oo inoo diiday in qof ka mid ay dhashay nolosha uu bilaa waxbarasho ahaado. Si kastoy ku keenta aan waxbaranaynay, si kasta oy nolosheeda ama wax kasta ay naga horreysiinaysay in anagu nolosha ugu quruxda badan la ku noolaano.
Allahumma baarik, waa hooyo.
Maadaama anigu hooyada iyo in badan dadaalaysa arka, waxaan markaa is idhi, no, hooyadaa kelideed ma shaqayn karto adigoo weyn, waa inaad adiguna caawisaa.
Maadaama curadii tahay dee.
Maadaamaan curadahay, haa. Waxaan markaa 100% ku tala jiray yoomal ayaa maalin maalmaha ka midna inay hooyadii fadhiisan doonto, laakiin inta kale ee aan dadaalayana aan wada shaqaysanayno. Waxaa dhacday 2019-ka bishii sagaalaad 25-keeda waxaan dhameeyey jaamacadda Gulis, waxaanan bartay social worker wax la yidhaahdo, arrimaha bulshada. Waxaa dhacday markaan waan soo noqday Hargeysa 19-kii waan kasoo noqday, Gabiley baan soo noqda. Waxaa dhacday markaan soo noqday waxaan Gabiley baan shaqooyin ka riyaaray, waxaan tegay wasaaradaha Gabiley, dowladda hoose Gabiley. Waxaan xaraystay CV xaraystay baa ii soo jawaabtay, Hargeysay ahayd markaa. Hargeysada marka waa jaamacad bay ahayd labaad oo aan diyaarinay macalinimada. CV-gii markaan helay, haa, waan galay jaamacaddii labaad aan xaraystay ayaa Hargeysay aqbashay, waan tegey markaa. Waxaan wada dhigananay Meel khaldan baan joogaa, weligay kamaan sheekin, caawa ii kooga ma garataa.
Naa walaal dee meel qaldan baa joogtaaye, Hodanay. Maxaa ku qaatay marka? Waa islaamabayga kugu dhex daray.
Dee toban kasoo dhex baxayaa.
Go'ay.
Way joogaan ardadii iyaga laftiga oo yeedhay, ardaydii kuliyadda macalinimada tababarka qaranka aan wada bilownay qolka kolley way daawanayaan baan malaynayaa.
Dee walaal, laakiin maxaa ku qaaday?
Waxaanu bilownay Qushii eelkada iminkaan kasoo baxaya, tiimkaan kan kusoo fiiraya.
Ogayo ba'ay, haye, bal haddaba walaal.
Markayna aqbaleen 2020-kii ayaan amba baxay, waxaan tegay Hargeysa, waxaan tegay jaamacaddii. Markaasaan galay jaamacadda. Marka waxaa lana siinayay lacag 150, lacag u dhiganta $200 ayayna siinaysa jaamacaddu. Marka waxbarashadana dee waxaa la dhiganayay iskuulka bes. Dee waxaan sameeyey markaa dhammaan dadkan markaan wada dhiganayna dhalinyaraan wada leegnahay wey, laakiin hamiga aniga igu jiraa kuma jira iyaga.
Kuma jiro.
Marka lacagta lana sii maalintaaba suuqaanu tagnaayo, Ilaah baan ku dhaartay, magaalada dhan baa lasoo roganayay. Aniguna lacagtii inta cuntada layga jarmaa, intii kale hooyadii baan u diranayay. Inta cuntada marka aanu ku cunayno ee dee cuntada saaciyo waxaa marka laga jaro lacag $100 dhigmaysa, hooyaday baan u diranayay. Sidii baan kusoo dhameeyey sanadkii 21-kii jaamacaddii. 2 sano ahayd, sanad isagoo harsay maamulaha dugsiga aanu tagay. Waxaan ku markaa CV aan u xariistay dowladda hoose Gabiley ayaa 2022-kii, 21-kii, 20-kii hadda waxaan dhameeyaan kuri sanadkii labaad 21-kii aan bilaabayey ayaa waxaa dhacday waxaa aan maamulihii dugsiga markaa haystay macallin jaamacadda haystay dugsiga tababarka macallimiinta. Waxaan kuri, "Maamule, waxaan rabaa inaad sanad fasax ay siiso. Bilka sanad kastoo semesterku xidhmayna imtixaanka waan gelayaa." Arrimahaygii o dhan iyo danahaygii o dhan baan u sheegay inaan Gabiley ku laabanayo. Aaway adnaay dhammaan meel kasta oo aan tago dunida dadka Ilaahay baa isikhra, waayo waxaan u socdaa waxuu yahay inaan hadaf fog leeyahay. Marka maamul hadday noqoto, macallimiin hadday noqoto, arday hadday noqoto, Ilaahay baa isukaayo isikhra. Marka waxaa dhacday inuu maamulihii fasaxay sanadkii labadii kun markaa 21-kiiba fasax baan ahaa. Waxaan imid dowladdii hoose Gabiley oo lay aqbalay, oo shaqadii aan ka CV-gaan xariistay dowladda hoose laygu yiri waa lagu aqbalay qaybta arrimaha bulshada ee dowladda hoose, child protectionka, qaybta caruurta, oon markaa xariistay in uu ogoladay maayirkii gobolka. Waxaa dhacday markaa sanadkii 21-ka inaan dowladda hoosena ka shaqaynayo, mushaharkii 200 ee dollar ahaana xaafadaydii Gabiley anoo jooga uu ii soo dhacayo, $150na aan ka qaadanayo dowladdii hoose Gabiley. Lacag $350 oo Gabiley qofka qaadaa taajir ee ahayd inay dee meherada leedahay, in maaragtay dee ay noo dadaalaysay muddo 20 sano ka badan. Waxaan markaa taaganay waqti hooyadii aan biil u siin karo lacag $500 oo markaa meel fiican dee Gabiley ka taagan. Waxaa dhacday anoo sida u shaqaynaya ayaa 2024, 23-kii, hadallada iminka haddaba taariikhda rasmiga ah ee wuxuu ma aragtay aan qalbigayga aan maalinka maanta aan ka goyn iman doontaa waxa weeye maalintii
Hooyo markaa waa sorry, waan kaa yar mashquul.
Hooyaday,
Hooyo markaa waa ka fariisatay shaqooyinkii oo dhan, biil baa u bilowday, biil baa ku
guud ahaan haa. Markii Hargeysaan ku maqnaa way shaqaynaysay, laakiin markii Gabiley aan usoo wareegay shaqooyin fiican ay isugu kay hagaageen, anna aan dadaalayo, waxaan go'aan ku gaadhay inaan hooyada wada tashano Bas hooyadii waxaan ku ihi, hooyo, mushaharka aabahay iyo mushaharkayga marka laysu geeyo lacag fiican weeye. Marka intaasoo dhan wada qaado, gurigaaga hooyo fadhi. Intii aad nagu soo tacabtayna maanta waxaad taagantahay midhahayga inaad gurato. Maanta waa maalintaad nasanaysa, waa maalintaan kuu tabcayay, hooyo, guriga fadhi.
Allahuma baarik, maasha Allah.
Hooyadii way iga yeeshay. Bes hooyadii markaad waa maamaday, waanan jecelahay si uu xurmo badan ku dhaanta inuu iisoo koriso macaan macaan macaan. Waan maclimikada haddaan runta idii sheegana noloshayda ilaawi doonin. Hooyooyinkan waa hooyin wada qaaliyo, hooyo dee jilicsan dunida inay jirto maba aaminsaniba. Bacdeen anoo waan soo dhameeyey jaamacadda 2022-ka bishii labaad baan jaamacaddii Hargeysana soo afxiray 23-ka rabadaanteeda haddaad xasuusataan. Saddex adna haddaad doonto caadi iska mashquul hono, waan sheekeyn karaa maadaama imka
Maya, mid yar baa xagga shaqa iga dhigtay, waa caadi, waan kula socdaa laakiin.
Ha hayo.
Hay.
Waxaa dhacday iska qabsan huno, waa caadi, waan sheekeyn karaa imika.
Waa caadi huna, waa caadi, may waan kula jiibinaya.
Ha haye.
Okay, can we put and then
2023-ka, 2023-ka bishii Rabadaanta ahayd, inaad xasuutaan in kale ma garanayo, ayaa waxaa dhacday waxaa iga go'day haayadda lacagteedii. Marka halkaa gaab baa imanaya oo ah mushaarkii badnaayee $600 ku gaadhay familkayga soo gaadhayay, in markaa ay lacag $350 meesha ka baxayaan. Waxaan sameeyey waa 2023gii Hargeysa waan ka soo wareegay. Markaa gebi ahaanba Hargeysa waan ka soo wareegay, waxaan u soo wareegay dee shaqada dowladda hoose aan ka qabto ayaan u yimid. Waxaa dhacday TikTok maan imanin, commenti ku dhiigi laan ahaa aan caadi loo aqoonin 23-kii. Waxaan iminka dadkan sii sidana waa 24-ka iyo 25, goli 24-ka bartankiisii. Rabadaantii 23-ka markaad xasuutaan ayaa waxaa dhacday anigoo iska caadcaadi oo aan dadka dhibta badan aan ahaynoo dee meeshan iska dad Ilaahay oo dadkuna aan iswada salaanahooda walaale xilligii lay odhan jireen sheekhada ayay ahayd. Laakiin xilligan xumaanta iyo dagaalka iyo dadka isxumaynana waa 24-kii, laakiin 23-kii Hodan Walaaley baan ahaa. Dadkoo dhan ay iswada jecel yihiin oo dadku dee ka dhacdo oo dee khayrkeeda iyo hawlaheega iska wadata, sheekhad baan ah. Ayaa inan baan maanta halkan aada uga mahad celinaya. Waxay la soo xidhiidhay inan, markaa waxay igu tiri, ayeeyo, waxaan rabaa maadaamaad meeshan dad fiican ku leedahay inaad maaragtay aan alaabaan leeyahay kuu dhiibo, soo iibiso, kabacdina intii aad doonto markaa siisato, wixii anu markaan kaa siiyo aad aniga ii soo celiso dhaqaalaha intii aan kugu leeyahay, intaad adigu ka hesho inaad iska isticmaasho.
Maasha
Inantu waxay soo dirtay 50 xabo oo uunsiya Dubay bay iga soo dirtay, iyo 12 cabaayadood iyo 24 midhoo saliida iyo ma aragtay 50 xabo oo cadara, alaab isku jirjirta. Rabadaantii gurigan qolkan aan ku jiro oo markaa aan anigu leeyahay, oo qolkan anigu aan leeyahay baa alaabtii aan keenay.
Hadda xaggee joogtaa Hodan? Marka waxaad joogtaa Hargeysa maha?
Guriga hooyaday may, Gabiley baan joogaa saddex iyo labaatankii.
Gabiley baad joogtaa, haa.
Haa, Gabiley baan joogaa. 23-kii waan soo wareegay, baan 22-kii waan soo wareegay, 23-kii oo dhan ilaa 24-kii baa Gabiley baan joogaa. Inantii markaan alaabteeda u bilaabay, alaabtii gurigii baan ku iibiyey, Gabiley baan ka iibiyey, hablihii reer Gabiley cabaayadii wixii oo dhan badhadhag, unsigiina hablo aan maanta abaal weyno hayo day garab istaagay oo iga iibsaday dhag. Alaabta inantii lacagtii baan u celiyey, lacagta intii yaradaan ka helayna hooyaday baan siiyey oo lacag ilaa u dhigmaysay 800 oo ilaa $700 u dhigmaysay hooyadii baan siiyey.
Hooyo waa ducaysan.
Waxaan ka bilaabay maalintaasi halkaasi baday, haddana unsigii, haddana waan dalbaday, haddana waan dalbaday, ilaa maalinkaa maanta waa imisadii 23-kii iyo afar iyo labaatankii iyo shan iyo labaatankiina oo wax yar la weeyaan, 2 sano iyo bari weeyaan.
Allahuma Waa laba sannadood. Haa.
Waxaan gaadhay inaan maaragtay inantii uunsiga ay yaabto oo istira "Ah, ma dhici karto."
Allahuma baarik.
Waxaan sameeyey markaa in nolosha halkii aan rabay adnaay, haddaba halkii aan rabay on maanta waxaan ku fikiri jiray adnaayo hooyaday macaan, been kuma sheegay adnaay, waxaan ku yoomal ayaa maalin inaan arko hooyaday macaan oo subaxiina oo hooyaday macaan oo intay ina shaqaale ah ay u shaqaynayso, oo hooyaday ay intay kambar halkaa ku safartay xiina gacmaheega ku marsanayso, oo casarkana waxay cunaysa anigoo aan hayo, cishaa'iga waxay halkay ka seexanaysa anigoo aan hayo, subaxii halkay tegaysa anigoo aan hayo.
Maasha Allah. Oo shaqaynaynin.
Noloshayda taargetka
Aadi lahay, swimming ku aadi lahay, ilaa intaaba anaa liiga sugayahay. Hodan hooyadeed saasay ku soo korisay, taasay soo aragtay, u soo taagnayd. Soo maanta markay weynaatay maxay go'aan ku gaadhay? Inay hooyadeed u shaqaysay, iyadoo dhabarka u dhigatay, dhahdo dreamkayga muxuu ahaa bay tiri, hooyada inay halkaa ii fadhido oo aan gabaray u shaqaysay, intay deerka fadhiisatay xinno marsatay halkaa fadhiisato buu ahaa bay tiri dreamkayga, waana sameeyey. Hal wax baa ii haray bay tiri, inaan xajka geeyo, halkii waxna way samayn doontaa. Marka walaal, Noqo ilmahaagu inuu sidaa kuu eego, because hadda perfect example Hodan baa inoo ah. Perfect example, example kaleba uma baahnid, Hodan baa inoo ah. Waxa inuu kasoo sheekeynaya maantoo dhan aan ku fekerayay, aan ku fekerayo, aan rabo inaan sameeyo, Hodan baa inoo ah, hooyadeed baa inoo ah. So walaal, noqo, ku feker ilmahaagu beri inuu kuu eego sida Hodan oo kaleeto. Maanta emotional bay noqotay way.